Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka degmada, taliyaha ciidanka iyo guddoomiye ku-xigeenada kale iyo maamulka dhammaan, aad baan idinku mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo qiimeynta walaaltinimada. Marka aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u nimid magaalada Garbaharey maanta shaqo socota oo maaragtay wadatashi doorashada soo socota 2020 geedi socodkeeda inaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo la gaari karo inaan gaarsiino, kalana tashano geedi socodka doorashooyinka. Marka bulshaweynta reer Garbaharey waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin, waan idin salaamaynaa maanta iyo beri iyo waa idinla joognaa. Waxaan ka wada tashanaynaa sidaan ku gaari lahayn, ku qabsan lahayn doorasho qof iyo cod 2020, wadadeeda, waddadaas dheer, si taladiina maaragtay ay qeyb ugu noqoto habka aan u abaabulayno doorashadaas. Marka hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waa is waraysan doonaa, waana ka wada tashan doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waan idin salaanay, aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala maalmaha soo socda iyo wakhtiga dhow baan isla hadli doonaa arrimaheena oo dhan. Marka maamulka uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka gobolka aad baan u salaamaynaa. Marka insha Allah soo dhoweyn wanaagsan, waa idin salaanay.